Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha aan jeclahay meel walba aad ku sugan tihiin ee Nagaansho ku xiran ee dal iyo dibad ku sugan, maanta waxaan jeclaystay in aan ka wada sheekaysano mowduuc muhiim ah oo noloshaada wax badan ka bedelaya gebi ahaanba. Laakiin waa inaad marka hore si fiican waxaad u fahantaa, waana sirta istikfaarta ayaan maanta ka wada sheekaysanaynaa iyo sida Allah subxaanahu watacaala dad fara badan, xaaladaha dad badan aan ogahay oo ku jira cariiri ah, Ilaahay subxaanahu watacaala uu faraj u siiyey, murugo ilaa iyo farxad ay heleen, xanuun ilaa iyo caafimaad. Mararka qaar xitaa waxaa la hayaa dad inta Ilaahay Allah subxaana watacaala uu ku imtixaanay ilmo la'aan, istikfaarta markay joogteeyeenna uu Ilaahay subxaana watacaala ilmo siiyey. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag. In badan oo anaga naga mid ah waxaa mar walba maqalnaa fadliga istikfaarta ay leedahay, waxtarka ay leedahay istikfaarta iyo wixii la midka ah ayaan maqalnaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dadka hadda dhegeysanaya in ay ku jiraan dad ku raaxaystay istikfaarta, natiijo fiicanna ku arkay, halka kuwo kalena weli aysan dhadhamin macaanka istikfaarta ay leedahay iyo natiijadeeda. Maanta waxaan idiinsoo gudbinayaa oo aan jeclaystay sheekooyin dhab ah oo dad inta istikfaartii ku qancay, qaatay, joogteeyey, annagoo kale ah, Allah subxaana wa tacaalana waxa iyagu ay rabeen ugu deeqay. Ma dhihi karo way tijaabiyeen, maxaa yeelay dikriga Allah subxaana wa tacaala tijaabo ma galo, laakiin naftooday ku tarbiyeeyeen. Naftooda waxa ay bareen in Allah si saxa uu qofka ugu laaban karo ama naftii ugu laaban karto ayay naftoodii bareen. Markaasay arkeen waxyaabo la yaab leh oo noloshooda ku saabsan. Sheekooyinka inkastoo iska gaagaaban yihiin, haddana runtii waxa aan jeclaystay inaan la wadaago dhammaan daawadayaasha iyo dadka weli aan aaminin istikfaarta wax ku saabsan. Inkastoo muuqaalada markii aan soo dhigay kommentiyada aan akhriyey aan arkay commenti runtii aad iyo aad ii soo jiitay oo aan qofkaas waxaan ku tilmaamo garan waayey, erey xunna istikfaarta u adeegsaday, laakiin aan jeclaysanin inaan afkayga soo marsiiyo. Qofka hadduu i dhegeysanayo waxaan oran lahaa Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeen. Istikfaarta shakhsiyan qof iskale ma jirto, qof shakhsi ahaan u leh ma jirto, laakiin waxaa jira qof kugu baraarujiya oo ku tusiya wadada saxda ah. Qofka walaalkaaga ah hadduu wax wanaaga kuu sheego, ku baraarujiyo, waa xaq la isku wada leeyahay, aniga iyo adigaba inaan is wada baraarujino. Waxaa jirta gabar aan jeclaystay inaan magaceeda qariyo, iyadana ay iga codsatay inaan magacii sheegin. Waxay ugu tiri: waxaan ahaa qof istikfaarsanayay dhowr maalmood, weliba dhowrkaas maalin ma aysan sii tilmaamin, ma bilo ayay gaarsiisan yihiin mise waa ay ka badan yihiin. Laakiin waxa ay tiri: markii aan maqlay fadliga istikfaarta iyo in la badiyo istikfaarta, in la joogteeyo fadliga ay leedahay, ayaan waxaan bilaabay inaan ku celceliyo astakfirullah, astakfirullah, ilaa mararka qaar xitaa aan gaarsiinayay maalin kaste 30,000 oo istikfaara maalinkii inaan akhrinayay. Waxa ay tiri gabadhan oo la yaab igu noqotay oo runtii markay dhacdadeeda iisoo gudbinaysay, ma jirin waqti isoo maray oo aan istikfaarta 30,000 inta dhahay ilaa waxaan arkayay riyo aad iyo aad u qurux badan oo nolosheeda ku saabsan, oo habeenkii inta marka aan seexdo riyadaas aan la kulmaayay. Taas waxay igu noqotay, tiri, filwa mana filayn xitaa waxa aan ku riyoonayo. Waxa inta badan u badnaayeen waxyaabo ku saabsan waxyaabaha aniga aan tamaninayo ee u hanqaltaagayay mar walba inaan gaaro ama inaan helo. Waxaa kale oo ay gabadhan igu dartay, salaada waxay igu ahayd mid culays ah oo runtii markaan Ilaahay subxaana watacaala u laabtay oo macaanka istikfaarta arkay, waxaan arkay cibaadaadka kale inay ii fududaadeen oo wax badanna aan ka faa'iiday. Salaada maanan ka tegi jirin ilaa waan joogtayn jiray, waqti badan ayaan gelin jiray. Laakiin istikfaarta markii aan bilaabay waxaan arkay nafteydii in aan ku tarbiyeeyey ama nafteedu inay la qabsataba inaan daacaadka Allah subxaana watacaala iska joogteeyo waqti badan, siiba salaada subax ka hor inaan inta soo kaco waqti badan aan geliyo anigoo Allah subxaana watacaala u laabanayo. Waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid ah, tiri, in Allah subxaana watacaala deema lagu lahaa uu iga bixiyey. Marka waa sheekadii gabadhaas oo ku sugan ee gobolka Gedo iga soo gaartay, oo runtii aad iyo aad aan uga mahad celinayo. Aan leeyahay joogtay istikfaartana ha ka harin insha Allah. Waxaan rajeynayaa intaasi ka badan inaad Allah subxaana watacaala uu kugu deeqi doono. Sheekada labaad waa sheeko runtii iyadana la yaab leh. Waxa ay tiri gabadhan: muddo sanadaad ah ayaan ahaa hooyo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu imtixaanay caruur la'aan.
Waxa igu dhacay xanuun oo xagga ilmogaleynka iga asiibay, ilaa heer waxa aan gaaray dhakhaatiirtu ay yiraahdaan adiga ilmo ma dhalaysid, maxaa yeelay ilmogaleynkaaga ayaaba xaalado kale haystaan. Dhakhaatiirtu waxay kaloo igu tilmaameen in xitaa haddii daawo lagu sameeyo meesha xanuunka uu ka jiro, wax faa'iido aysan keenaynin oo ilmo aada qaadeynin. Hase ahaatee aniga maanan ka quusan, waxaan go'aan ku gaaray inaan istikfaartaasi joogteeyo. Markii aan maqlay fadliga istikfaarta iyo Allah subxaana wa tacaala aayaddaasi keliya oo ah faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara, waxyaabaha badan uu Allah subxaana wa tacaala ugu warbixiyey, waxaan nafteeda markaasi ku qanciyey inaan dhakhtar waxba ka raadin ee Allah subxaana wa tacaala xaggiisa aan u cararo. Istikfaartii ayaan joogtay, tiri gabadhan oo ku sugan magaalada Kaalkacyo. Waxa ay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna waan badan jiray, istikfaartana waan joogtayn jiray, mararka qaarna waxaan akhrin jiray suuratulbaqara, weliba habeen walba ayaan akhrin jiray. Laakiin mararka qaar waxaan samayn jiray, tiri, habeenada qaar aan ka tegi jiray, si joogta oo xiriir maan u akhrin jirin, laakiin habeenkii intaan seexan ka hor ayaan akhrisan jiray. Waxay tiri subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu igu bishaareeyey inaan arko uur oo aan caloosheedii ka dareemay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu i siiyey riyaa, waxaan ku arkay anugu Ilaahay ilmo i siinayo. Markii ay bil ka soo wareegatana xaqiiqdii waxaan arkay, tiri, riyadii oo sax ii noqotay. Laba mataano ah ayuu Allah subxaana wa tacaala igu arsuqay. Arrintaas markaa soo cajiib ma ahan? Soo wax qofka bini aadamka oo runtii ka farxin kara soo ma ahan? Haa, waxaan leeyahay gabadhaas hadday dhegeysanayso iyadana Allah subxaana wa tacaala ha ku caasinin meel cidlo ah. Allah subxaana wa tacaala kaagama tegin, adigana ha ka tegin, oo Allah subxaana wa tacaala xaggiisa u carar. Waxaa kaloo ka mid ah sheekooyinka la yaab kale ee runtii iga soo gaaray meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan Boosaaso ayaa ay sheekadan iga soo gaartay. Dabcan dadku waxay jeclaystaan inta badan magaca inaan qariyo oo ay leeyihiin niyo magaciina ha sheegin, waana saxo, maxaa yeelay waxaa suuragal ah dadka qaar iyagoo ka cararaya isutuska iyo waxyaabaha la midka ah in ay arrintaasi dhibaato u keeni karto oo xagga diin ahaan waa ikhlaaska markasta waa fiican yahay, laakiin qofka haddii ay niyadiisa ka tahay inuu walaalihiisa kale ay ku daysadaan uu wanaagga u bilaabo, waa wax fiican oo uu ku dayasho mudan. Waxa uu yidhi marka qofkan, waxaan ahaa qof socday, aniga iyo ilmahayga waxaan wada soconnay oo aan saarnayn baabuur ayaan saarnayn, magaalada dhexdeeda ayaan maraynay. Sikadiis ah shil ayaa baabuurkayga ku dhacay, macnaa baabuur kale ayaa si xoog ah baabuurkayga kusoo dhacay. Arrintu waxay keentay marka inuu halkaa shil ka dhasho. Waxaan u maleeyey dhammaanteena inaan wada baaba'nay, ilaa shilka markuu dhaco inta badan qofku ma oga waxa soo gaaray iyo waxa ku dhacay, warkama hayo. Dhammaanteen inaan wada baaba'nay ayaan u maleynayay, laakiin waxaa kadis ugu noqotay aniga iyo caruurteedii oo saddex ahaa kadib markii baabuurka aan ka soo baxnay anagoo nabad qabna, weliba dhaawac xitaa uusan soo gaarin. Wuxuu intaa ku daray wiilkan runtii halkaa igaga soo qoray Boosaaso, waxa uu yidhi maalmo ka hor ayaan istikfaarta joogteynayay, anigana waxaan ku tarbiyeynayay ilmahaas baabuurka ila saaran inay istikfaarta Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa u akhriyaan. Wax kasta Ilaahay dartiisa haddii ay tahay natiijo qurxoon waa helaysaa, taas waxaa waaye laba qofood isma weydiinayso. Marka waxaan joogteyn jirnay inta shilka uu dhicin asbuucyo ka hor istikfaarta ayaan joogteyn, weliba ku tartamaynay. Adiga meeqaa tiri? 30,000. Okay, maanta qof walba jadwal uu degsanayay, waxaan dhahaynay qofkan waa inuu adiga 30 inaad tiraahdaa ama 30 maanta inaan wada gaarno dhammaanteena, diyaar ma unahay? Haa, ilmihiisu ku tarbiyeynaya, qof walbana si daacadnimo ikhlaasnimo ku jirto Ilaah dartiisa uu dhaho. Waxaan ku dadaali jirnay, uu yidhi, dikriga kale inaan akhrino saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, xawqalada iyo wixii la midka ah. Waxaan runtii aaminay markii shilkii uu dhacay, dadkii intaan ugu soo xoomeen oo aan aragnay dadkii indhaha wada taagayo oo leh baabuurkan cidna kama soo harayso, dadka ku jira waa dhinteen oo qof walba uu leeyahay, ayaa mar kaliya waxaan arku yiri anigii oo inta soo istaagay ilmahaygana istaageen oo boorka iska jajafnay, qof dhaawac gaarana uusan jirin. Markaasaan waxaan aaminay in Allah subxaana wa tacaala uu igu badbaadiyey istikfaarta darteeda. Xaqiiqdii waxay ahayd arrin la yaab ku noqotay aniga shakhsiyan, ayuu yiri yarkaasi. Laakiin aniga waxaan leeyahay joogtay oo Allah subxaana wa tacaala hadduuba ku badbaadiyey, waa waxyaabaha natiijooyinka istikfaarta ay wadato ayay ka mid tahay. Dadka qaar marka waxaa laga yaabaa Inay istikfaartii wadaan, jawaabna ay arki la'yihiin. Muuqaalo badan aan ka sameeyey. Khaladka xagga Ilaahay subxaana watacaala ma lahan, subxaana Allah, Ilaahay ma lahan khalad, laakiin khaladka bini aadamka iska leh. Adiga issax, istoosi, waxyaabaha kaa khaldan iska sax. Kadib waxaa laga yaabaa in isla markiiba natiijada inay kugu soo kala hormarto. Taas waxaan u malaynayaa dadka qaar inay weliba ay aad iyo aad ugu badan tahay. Inta qofood inta soo wacday ee la soo xiriirtay oo aan dhageystay, agtarkoodu waxay u badnaayeen dembiye waaweyn qofka inuu inta galay toobadkeen uu u baahan yahay qofkii dembigaasi weyn inuu faraha kala soo baxo, go'aan ku qaato inuu ka shallaayo, inuu dib ugu laaban, toobatu nasuuxa, toobada nasuuxada inuu la yimaado qofka. Haddii xitaa aad fahmi weyso qaabka toobada, YouTube-ka maanta cilmiga meel kastuu yaalaa. Maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa markii macnaha markhaati waxaa ku ah inta cilmi ee meel walba ku yaal. Ilaahu cilmi ma soo gaarin ma dhihi karti maalinta qiyaamo, maxaa yeelay YouTube-ku cilmiga dhooban yahay. Raadi toobada saxda ah dheh, ku qor, waad helaysaa. Culummo badan oo ka hadasha waad arki doontaa. Culummada ka qaado warkooda. Toobada Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u carar, kadib istikfaar la imow. Dembiyada aad ku jirto faraha kala bax. Wax kasta oo horumarka kuu diidayo waa dembi adiga aa gasho waay bis, wax kale ma jiraan. Calafkaaga waad helaysaa, laakiin dembiga aad faraha kula jirta jooji. Mid yar ayaa laga yaabaa inaad fudaysanaysid, laakiin Ilaahay agtiisa wax badan kaa xijaabayo, kaa celinayo. Isku day walaalkayga, walaasheeda, dembiyada inaad ka dhowrsoonaato, inaad noqoto qof xalaal miirad ah, xaaraanta inaad iska ilaaliso. Waxaan kaloo kugula talinayaa inaad mar walba istikfaarta si ikhlaas ay ku jirto aad u tiraahdid. Ikhlaasnimo wax ka macaan waa la waayey. Ikhlaasnimo in horumar lagu gaaro mooyaane dib u dhac ma lahan. Ikhlaasnimo noloshaada inay qurxiso oo daacadnimada noloshaada qurxiso mooyaane si kale waxba kuguma soo kordhayaan. Ikhlaasnimada ayaa wax kasta muhiim u ah. Waad ku mahadsantahay hadda halka ay la soo gaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.